Iyadoo ay weli abaar adag ka jirto Ceelafweyn iyo deegaamadaasi ayaa isla maanta gudaha degmada Ceelafweyn waxaa deeq raashin ah iyo saliid lagu qaybiyey ku dhowaad 1600 oo qoys oo ku nool degmadaasi, iyadoo dadkaasina u badan yihiin barakacayaal gawaan cidlaha iska taagay xoolihii ay dhaqanayeen. Waxaa goobjoog ka ahaa deeqdan xubno ka mid ah guddida abaaraha, walowse wakhtigan loogu yeedho guddiga kasoo kabashada abaaraha. Iyadoo weli abaar adagi ka taagan tahay deegaanadaasi, dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn, waana kuwan iyagoo si wada jir ugu mahadnaqay muxsiniinta soo bixiyey deeqdani, baaqna u diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Jamciyatul Cawn Mubaashir waxaannu uga mahad celinaynaa raashinkan ay keeneen degmada Ceelafweyn ee ay ugu tala galeen dadkii soo kabashada abaaruhu markay heleen kadib, dadkaasoo aad iyo aad iyo aad ay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daree aad ay ku soo beegmeen xilli aad iyo aad iyo aad aan xoolana laga iibsanaynin, baahiduna ay cirka isku shareertay. Waxaa hareeraheenna jooga waxa weeyaan waa wax miyi ka soo wada galay oo miyi ka yimi, nin walibana iminkuu tuurta ku qaadanaya isagoo aan gaadiidna wadan, gaadiidu ku qaatona ma haysto, isagunbaa isu gaadiida, ninkaa reerka u gaadiida. Kuwaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilhaamiyey inay soo gaadhsiiyaan.
Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidda iyo qayladhaanta ay ugu direen ummadaha kale ee xukuumaddu ay u soo fulisay ee soo ajiibiyey. Waxaannu aad iyo aad u soo dhawaynaynaa oo aanu aad iyo aad u ammaanaynaa Jamciyatul Cawn Mubaashir oo ah kuwa ay qayladhaanta gaadhsiiyeen xukuumadda oo iyana ku keenay codsiga ay xukuumaddu u qortay. Cawn Mubaashir waxaan leenahay waa idin soo gaadheen gobollada Soomaaliya o dhan, waa soo gaadheen degmada Ceelafweynna waa soo gaadhay. Sidaa ay odayaasha hore u sheegeenna waxaan leenahay Ilaahay adkaantaas siiyo.
Baahidu jirtay ayaa ugu qaalisane. Waxaan leenahay walaalayaal, waqtigii kusoo beegantay, Allah waxaa la baxdeen Allah idin barakeeyo. Dadka aad aragtaan halkaa wada taagan waxna waa heleen, waxna way waayeen. Intaa wax heshay heshay, inta wax weydeyna walaalahood oo ah ka mid tihiin bay sugaysaa. Waxaan leenahay walaalayaal, qofkii wax bixiya Ilaahay waa u laban laabaya, qofkii wax bixiya Ilaahay waa u laban laabaya. Waxaanu kale u mahad celinaynaa guddiga abaaraha ee walaalahiin ee hawshaa gacanta ka geystay.
Cawn Mubaashir Ilaahay halka ay ka soo saartay xasanaadkeeda miisaanka aakhira waxa ugu daro. Dadka degaanka iyo mujtamaca ay u timina ka badan waa la ogyahay. Waa degmo abaar ku dhacday, dhibaatooyin badan iyo duruufo badan oo u gaarina ay haystaan oo dadka kaan la qabin. Taana waxaan Ilaahay uga warjeedaynaa inuu Alla ka jebiyo oo nabadgelyadii iyo xasiloonidii amniga Alla ku soo celiyo oo ay halkeeda ku noqoto. Ilaahay ka baryaynaa. Sidaa la sheegay, guddidii qaranka ee kasoo kabashada abaaruhu ee laga dhawaajiyey kasoo kabasho haba la gaaray, dee tii horaaba haysta ciidanka, waa run, tan waan la qabnaa, waana muuqataa. Waxaan leenahay dee dardargelinta ugu maqan tihiin iyo hawsha aad u haysaanna jasaakumullah khayr. Waxaan leenahay wixii dambena saasoo kalunba dee dariiqeeda soo marin doontaan. Annana waajibkay waxay tahay inaanu gaarsiino dadkii wixii calaf ku yeesheen ma wada gaarsiisay nasiibkoodu. Dadku waa dadku nool oo iska qayb qaybsan doonaan.
Cabdikariin Jaamac Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceelafweyn.